أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waa Talaado, 1da Jamaadu Thaani 1443ka Hijrada, 4ta Janaayo 2022ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama, waxaana noo socda ka warbixinta siirada caruurta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Haddana waxaan ka warbixinayaa cunuga toddobaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah Faatima Azahraa calayha asalaamu. Faatima waa gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Manaaqibta iyo tilmaamaha ay leedahay oo sarraynta makaankeeda tilmaamaya, mudanna in lagu ammaano, lama tirin karo oo halkan laguma soo koobi karo, oo kitaab dhan ama kutubo badan ayay u baahan yihiin. Aniguna isku dayimayo inaan halkan intooda badan ku sheego ee wax yar ayaan ka soo qaadanaynaa. Waxaaba Faatima ammaan ugu filan calayhi asalaamu inay tahay haweenayda ummaddan ugu khayr badan, iyo inay Caaisha calayhi asalaamu tiri: "Maa ra'aytu axadan qat afdala min Faatima gayra abiiha." Xadiidka macnihiis waxaa weeye, ma aanan arag weligay qof Faatimo ka fadli badan oo ka sarreeya oo aan aabbaheed ahayn, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Atabraani iyo keyrkiisba waxay wariyeen inuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam asayida Faatima calayhi asalaam ku yidhi: "Ina Allaha yaqdibu lighadabika wa yardaa liridaaka." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay waxaad u carooto isaguna wuu u caroodaa, waxaad raalli ka noqotona raalli ayuu ka noqdaa. Ibnu Xajar wuxuu Al-Isaaba ku wariyey inay Faatima calayhi asalaam koofaarteedu ahayd Ummu abiiha, oo macnaheedu yahay hooyada aabbaheed. Bal fadligaas fiiri, waxaa lagu magacaabay hooyada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inay tahay. Faatima waxay dhalatay sanadka 41aad ee dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka soo wareegatay, waana nebinimada kadib, siduu u wariyey Abu Cumar bin Cabdulbar, Abu Cumar ibnu Cabdulbar oo ka wariyey Cubaydullaahi bin Muxamed bin Sulaymaan bin Jacfar Alhaashimi. Faatima waxay Caaisha ka da'weyn tahay qiyaas 5 sano. Waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Inamaa sumiyat Faatima liana Allaha fatamaha wa duriyataha can innaari yowma alqiyaamati." Waxaa Faatima loogu bixiyey maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka reebay ayada iyo dhasheedaba naarta maalinta qiyaame. Oo ereyga alfatmu waxaa la yidhaahdaa almancu, oo ah ka reebidda. Sidaas ayaa marka ilmaha naaska laga gooyo waxaa la yidhaahdaa futima, oo ah naaska ayaa laga gooyey. Arrinkan waxaa Faatima calayhi asalaamu iyo intay dhashayba, oo ah sharaabta maanta joogta ilaa yowma alqiyaama, oo ayada ku abtirsata, ugu sugan bishaaro weyn iyo inay islaamnimo ku dhimanayaan, naarna ayan gelayn. Muslimkoo idil Allaha ka badbaadiye oo ka fogeeye naarta. Waxaa kaloo wariyey xadiidkan Ibnu Casaakir iyo keyrkiisba. Alghasaani iyo Alkhatiib waxay wariyeen inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Sumiyat Faatima liana Allaha fatamaha wa muxibiiha can innaari."
Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, waxaa Faatima loogu bixiyey ayadoo uu Ilaahay ayada iyo inta jecelba naarta ka mamnuucay. Allaha naga mid dhige oo ayan gelayn weeye. Allow naga mid dhig kuwa ayada iyo dhasheedaba jecel. Xadiidkanna waxaa bishaaro ugu jirtaa qof kasta oo muslin ah oo Faatima gabadha Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam jecel. Faatima waxaa kaloo lagu koofaaraa Albatuul, looguna bixiyey ayadoo ka sare martay oo ka go'day haweenka zamankeeda xagga fadliga iyo sarraynta iyo diinta iyo gobonnimada iyo laandheeraantaba, ayadoo kadib marka walaalaheed la oofsaday ayaan adduunkan jirin haweenay fadligaas la wadaagta. Waxaa kaloo la yidhi waxaa Albatuul loogu bixiyey, siduu Ibnu al Athiir u yidhi, go'iddeeda ay Ilaahay tacaala u go'day iyadoo adduunkan ka go'day, oo atabatul waa go'idda, sidayba noo sheegtay aayadda 8aad ee Suuratulmuzammil, oo Ilaahay tacaala ku yidhi: Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiilan. Oo aayadda macnaheedu waxaa weeye, xusna magaca Rabbiga, cibaadadiisana u go'. Faatuma waxaa kaloo la yidhaahdaa Azahraa'a, looguna bixiyey midabkeeda oo ahaa caddaan nuuraya. Guurka Faatima. Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nabi Maxamed sal Allahu alayhi waalihi wasalam, waxay guursatay amiiru lmu'miniin alimaam Cali bin Abi Taalib bin Cabdilmutalib bin Haashim Alhaashimi calayhi salaamu bisha Muxaram ee sanadka saddexaad ee hijrada. Taariikho kalena waa la sheegay aanse ka fogeyn middaan. Waxaa kaloo la yidhi waxay guursatay 4 bilood iyo nus kadib markuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam la aqalgalay asayida Caaisha, tanoo ahayd bisha Shawaal ee sanadka labaad ee hijrada, oo markaas ku beegan nuska bisha Safar ama 7 bilood hijrada dabadeed. Cali wuxuu Faatima la aqalgalay 7 bilood iyo nus nikaaxa kadib, taasoo ku beegan bisha Shawaal ee sanadka saddexaad ee hijrada. Waxaa kaloo la yidhi bal wuxuu guursaday bisha Safar ee sanadka labaad, wuxuuna la aqalgalay bisha Dulxaja oo ay 22 bilood ka soo wareegeen hijrada. Ibnu Sacad wuxuu wariyey inuu Cali calayhi salaam guursaday bisha Rajab ee sanadka Almadiina Almunawara ay yimaadeen, wuxuuna la aqalgalay markay duulaanka Beder ka soo laabteen. Tanoo sax ah anaa ku daray. Faatima waxay Cali ku guursatay amarka Ilaahay, oo wuxuu Atabraani wariyey inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Ina Allaha amaranii an usawija Faatima min Caliyin." Ilaahay wuxuu i amray inaan Faatima u guuriyo Cali calayhi salaamu. Markaas ay guursanayso waxay Faatima jirtaa 15 sano iyo 5 bilood iyo nus, siduu Ibnu Cabdulbar kitaabkiisa ugu wariyey Al Istiicaabu la yidhaahdo. Calina wuxuu markaas jiraa 24 sano iyo bil iyo nus. Intaasoo taariikhood miday ahaydna Ilaahayga aan waxba ka qarsooneyn ayaa og. Siduu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam asayida Faatima calayhi asalaam u jeclaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam carruurtiisa oo idil wuu jeclaa, wuxuuna Attarmidi iyo Alxaakim ay Usaama ka wariyeen inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Axabba ahlii ilaya Faatima, ehelkayga waxaan ugu jeclahay Faatima. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxaa ugu xoog badan oo taas loo daliilsan karo ay tahay inuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: innahaa sayidatu nisaa'i alcaalamiina ilaa Maryama. Ayadu waana Faatima calayhi asalaamu waa sayidda, waana hogaamiyadda oo u madaxda ah haweenka caalamiinta, waa jinniga iyo insigaba, intaan Maryama ahayn oo ah Ciise hooyadiis calayhi salaamu. Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam saddexdiisa gabdhood oo kale waxaa la oofsaday oo ay dhinteen ka hor intuusan isagu adduunkan ka tegin, oo sidaas ayay ayagu isaga saxiifaddiisa ugu jiraan, oo musiibadaas iyo dhibaatadaas ku timid dhimashada ubadkiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo sabarka uu u sabray ajar looga siinayaa. Nebiguse sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu adduunkan ka tegey ayadoo ay Faatimo nooshahay, oo sidaas ayuu isagu sala allahu calayhi waaalih wasalam ayada saxiifadeeda ugu jiraa, oo musiibadaas ku timid oo ah waayidda aabbaheedii nebiga iyo rasuulka Ilaahay ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo sabridda ay musiibadaas u sabartay ayaa looga ajar siinayaa. Qiimo weynaanta aabbahaasna oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaahay tacaala keli ah ayaa qadarkeeda og. Abu Jacfar Atabari wuxuu tafsiirkiisa ku wariyey inay Faatima calayhi salaamu tiri: annahu naajaanii fabakiitu, huma naajaanii fadaxiktu, fasa'alatnii Caaisha faqultu: aukhbiruka bisiri rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam? Falama tuwafiya sa'alatnii faqaalat: qaala axsabu annii mayitun fi caami hada wa annahu lam tazrac imra'atu min almuslimiina mithla ma zaracti, falaa takunii mithla imra'atin minhunna sabran. Fabakiitu, faqaala: anti sayidatu nisaa'i ahli ljanna ilaa Maryama. Fadaxiktu. Wuu ila faqay, waana aabbaheed sala allahu calayhi waaalih wasalam, markuu hayay xanuunka loo oofsan doono. Markaasaan ooyey, markaasuu haddana ila faqay, markaasaan qoslay. Markaasay Caaisha i weydiisay, waxaana ku idhi: miyaan sirta rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam kuu sheegaa? Markaasi markii la oofsaday sala allahu calayhi waaalih wasalam haddana i weydiisay. Markaasay waxay tidhi, wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa inaan sanadkan dhimanayo, ayana jirin haweeney ka mid ah haweenka muslimiinta oo ay haleelayso dhibaatada adiga ku haleelaysa mid la mid ah. Marka sabirkaagu yuusan la mid ahaanin ayaga sabarkooda, oo haweenka kale aabbahood oo Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam kama uusan bixin. Ibnu Cabdulbar wuxuu yidhi, Faatima waxay ahayd miduu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam gabdhihiisa ugu jecel yahay, siduu nebiga laftiisu sala allahu calayhi waaalih wasalam u yidhiba: axabba ahlii ilaya Faatima, ehelkayga waxaan ugu jeclahay Faatima. Wuxuuna ka dhunkan jiray afka, wuxuuna nuujin jiray carabkiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam si ay caliyadiisu caliyadeeda ugu qasanto oo ay sidaas uurkeeda ku gasho. Hadduu socdaal u ambaxayana, qofka ugu dambeeya oo uu sagootiyo oo ehelkiisa ka mid ahna waxay ahayd Faatima. Markuu safarka ka soo noqdana, markuu laba ragco masjidka ku tukado, gurigeeda ayuu ugu horgeli jiray, siduu Axmed Thawbaan uga wariyey. Arooska Faatima. Sanadka labaad ee hijrada ayay Faatima waxay guursatay Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Atabari wuxuu sheegay inay guursatay bisha Safar, waxayna la aqalgashay bisha Dulxija ee isla sanadkaas, markay 22 bilood ka soo wareegeen hijrada. Markaas ay guursanayso Faatima waxay jirtaa 15 sano iyo 5 bilood ama 6 bilood iyo nus. Calina wuxuu markaas jiraa 21 sano iyo 5 bilood. Cali iyo Faatima Cali Faatima haween kale lama uusan guursan, mana uusan guursan ilaa ay Faatima ka dhimato calayhi assalaamu. Furashada Maka kadib ayuu Cali doonay Juwayriya, gabadha uu dhalay Abujahal, uuna doonay inuu Faatima la guursado. Markaasi Faatima waxay aabbaheed ku tiri: "Zacama qowmuka annaka laa taqdibu libanaatika, wa hada Caliyun naakixun binta Abi Jahl." Dadku waxay leeyihiin in gabdhahaaga marka lagu xadgudbo aadan ka caroon, midkaana waa Cali oo guursanaya gabadha Abujahl. Markaasuu Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam intuu istaagay masjidka dhexdiisa oo uu ashahaatay ayuu wuxuu yidhi: "Innii ankaxtu Abalcaasi faxadathanii fasadaqanii wa wacadanii fawafaa lii, wa ina Faatima bidcatun minii, faman aqdabahaa aqdabanii, wa innii akrahu an yasuu'ahaa. Wallaahi laa tajtamicu binta rasuuli illaahi wa binta caduwi illaahi cinda rajulin waaxidin." Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, waxaan gabadhayda, waana Zaynab, u guuriyey Abalcaasi. Abulcaasi wuu ii warramay, runta ayuuna ii sheegay, ballan ayuu iga qaaday, wuuna ii oofiyey. Faatumana waa cad aniga hilibkayga ka mid ah, qofka ka caraysiiyana aniguu iga caraysiiyey, aniguna waa necbahay inuu dhibaateeyo. Oo wallaahi inayan gabadha rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo gabadha cadowga Ilaahay nin uusan wada qabi karin oo ayan agtiisa ku kulmayn. Waxaa kaloo sidaas u wariyey Albukhaari iyo Muslim. Intaas kadib wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Faatima ku yidhi: "Awamaa tardiina an takuunii sayidati nisaa almu'miniina?" Miyaadan raalli ku ahayn inaad ahaato sayidda hoggaamisa haweenka mu'miniinta? Waxaa wariyey Saxiixu Muslim. Axmed wuxuu wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Afdalu nisaa'i ahli ljanna", midda ugu sarraysa haweenka jannada. Gabadhaas uu Abujahal dhalay, dhacdadaas kadib waxaa guursaday saxaabiga la yidhaahdo Cataab bin Asiid bin Abi Alcaasi bin Umaya bin Cabdu Shams bin Cabdu Manaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura Alqurashiyi Alamawi, oo isagoo 21 jir ah uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu furtay uu guddoomiye Maka Almukarama uga dhigay. Cataab markay qisadaas dhacday ayuu wuxuu yidhi: "Anigaa dhibkeeda, waana Juwayriya gabadha Abujahal, idinka qaadaya," oo uu markaas guursaday. Cataab waa ninka uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu xilkaas guddoomiyenimada Maka Almukarama u dhiibay uu ku yidhi, siduu Ibnu al Athiir u wariyey: "Yaa Cataab, tadrii calaa man istacmaltuka? Istacmaltuka calaa ahli illaahi caza wajalla, walow aclamu lahum khayran minka istacmaltahu calayhim." Cataabow, Ma ogsoon tahay dadka aan taladooda kuu dhiibay oo aan guddoomiye kaaga dhigay? Waxaan kuu dhiibay xilka ehelka Ilaahay casa wajalla. Haddaan ogaan lahaa qof adiga kaa khayr badan oo aan xilkooda u dhiibo, isagaan xilkooda u dhiibi lahaa. Oo dadka Maka degan waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray ahlullaahi. Maxaa jira? Waxay daris la yihiin gurigiisa casa wajalla. Taas waxay cataab u tahay bishaaro iyo faan manaaqiibtiisa ka mid ah. Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaa Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam u yimid Abuubakar, kadibna Cumar, ayagoo doonaya Faatima calayhi asalaamu. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka aamusay labadoodaba, uusan hadalna u celin oo uusan u jawaabin. Markaasay labadooduba Cali u tageen, ayna ku amreen inuu isagu Faatima doono. Cali wuxuu yidhi: Waxay igu baraarujiyeen arrin aan mooganaa. Markaasaan anigoo farax daraaddiis go'ayga la jiidaya kacay oo aan Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam u imid. Waxaana ku idhi: Faatima ma ii guurinaysaa? Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Cindaka shay-un? Maxaad meher ahaan waxaad meher ahaan u siiso ma haysataa? Waxaan idhi: Faraskayga iyo diracayga oo ah gaashaanka. Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Amaa farasuka falaa budda laka minhaa, wa amaa badanuka fabichaa. Faraskaaga waa laga maarmaan inaad leedahay oo jihaadku ku gelaya, oo jihaadka ayaad ugu baahan tahay. Gaashaankase gad, waa cambuurbireedka dagaalka loo xirto. Markaasuu Cali diracaas wuxuu ka gaday Cuthmaan bin Cafaan, kana siiyey 480 dirham. Kadibna Cuthmaan gaashaankaas wuu u soo celiyey. Markaasuu Cali wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ula yimid lacagtii iyo gaashaankiiba. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam u duceeyey Cuthmaan. Markaasaan dhabtiisa, waa lacagtiiye, sala Allahu calayhi waaalih wasalam saaray. Markaasuu lacagta qaarkeed gacantiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku qabtay, wuxuuna yidhi: Ey Bilaal, ibtac bi haada lana tiiban. Bilaalow, cadar noogu soo gad. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu amray in Faatima la diyaariyo oo loo aqal dhiso. Wuxuuna u sameeyey sariir ka samaysan qoryo xargo la iskula xirxiray iyo barkin harag ka samaysan oo liif laga buuxiyey. Jaabir wuxuu isaguna wariyey inay Faatima gogasheedu habeenka la aqalgeeyey ay ahayd wan haraggiisa, siduu Ibnu Faris u wariyey. Riwaayadda Ibnu Isxaaqna wuxuu Cali ka wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Hal cindaka shay-un? Waxaad meher ahaan u siisid ma haysataa? Waxaan idhi: Faraskayga iyo diracayga oo ah gaashaanka cambuurbireedka ah. Waxaan idhi: Maya. Markaasuu wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Famaa facala dircu alladii sallaxtukuhaa? Maxaa ku dhacay gaashaankan hub ahaan kuu siiyey? Gaashaankaasuna wuxuu ka mid ahaa maalkii Beder laga soo qaniimaystay gaalada. Axmed wuxuu isaguna Cali ka wariyey inuu yidhi: Waxaan u kacay inaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka doono gabadhiisa. Markaasaan waxaan is idhi: Wallaahi inaanan maal lahayn. Kadibna waxaan xusuustay siduu sala Allahu calayhi waaalih wasalam riximka u xiriiriyo uguna noqnoqnoqdo.
Markaasaan ka doonay. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Hal cindaka shay-un? Waxaad meher ahaan u siisid ma haysataa?" Waxaan idhi: "Maya." Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: Fa ayna dircuka alxatiima allatii actaytuka yowma kada wa kada? Xadiidka macnihiis waxaa weeye, oo mee gaashaankaaga magaciisu yahay Alxatiima oo aan ku siiyey maalin hebla iyo hebla? Waxaan idhi: "Waan haystaa." Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Fa actiihaa iyaaha." Haddaba isagaas ayada meher ahaan u sii. Markii Faatima la aqal geynayey ayuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Cali ku yidhi: "Idaa atadka falaa taxdith shay-an xataa aatiika." Markay kuu timaaddo waxba ha samaynin jeer aan kaaga imaado. Aqalkana waxaa diyaarisay saxaabiyadda Asmaa'u bintu Cumays, haweenta Jacfar bin Abi Taalib calayhi salaamu. Markaasay Faatima aqalka timid iyadoo ay la socoto Umu Ayman oo ay qolka dhinac kale ka fadhiisatay. Markaasaa waxaa yimid Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam kadib markuu salaada cishaha soo tukaday, wuxuuna yidhi: "Ahaa hunaa akhi? Ma joogaa walaalkay?" Markaasay Ummu Ayman waxay tidhi: "Waxaad leedahay walaalkeeyow, adigoona gabadhaadii u guurisay." Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Nacam," oo ahaa. Markaasuu intuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam qolka galay ayuu wuxuu Faatima ku yidhi: "I'tinii bimaa'in," oo ah biyo iikan. Markaasay istaagtay ayadoo xishood daraaddiis maradeeda ku turaanturootay oo ay markaas kalax qori ka samaysan oo guriga dhex yiilay biyo ku soo shubtay oo ay sala Allahu calayhi waaalih wasalam u keentay. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam kalaxaas biyo ka cantuugay, uuna biyahaas afkiisa ku jira kalaxa dib ugu celiyey. Markaasuu wuxuu Faatima ku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Taqadamii," oo ah horey u soo tillaabso oo ii soo dhowow. Markaasay soo hor istaagtay. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam biyahaas labadeeda naas dhexdooda uga rusheeyey iyo madaxeedaba, wuxuuna yidhi: "Allaahumma innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiimi." Ilaahayow, adiga ayaan ayada iyo ubadkeedaba shayddaanka la rajmo oo la dhagaxyeeyo kaa magangeliyey. Intaas kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam haddana Faatima ku yidhi: "Adbirii," oo ah sii jeeso. Markaasay sii jeesatay oo ay aabbaheed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhabarkeeda xijisay. Markaasuu wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam biyaha ku shubay labadeeda garab dhexdooda. Intaas kadib ayuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Cali ku yidhi: "I'tinii bimaa'in," biyo iikan. Cali wuxuu yidhi: "Markaasaan waxaan gartay wuxuu doonayo. Markaasaan kacay oo aan kalaxa biyo ka soo buuxiyey oo aan u keenay. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam kalaxa biyo ka cantuugay oo uu afka ka buuxsaday, kadibna uu biyahaas ku shubay madaxayga korkiisa iyo labadayda naas dhexdooda. Intaas kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam igu yidhi: "Adbir," oo ah sii jeeso. Markaasuu biyaha labada garab dhexdooda iiga shubay. Kadibna uu yidhi: "Allaahumma innii uciiduhu bika wa duriyatahu min ashaytaani arajiimi." Ilaahayow, adiga ayaan isaga iyo ubadkiisaba shayddaanka la rajmo oo la dhagaxyeeyo kaa magangeliyey. Intaas kadibna ayuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Cali wuxuu ku yidhi: "Udkhul biahlika bismi illaahi waalbaraka", ugu gal ehelkaaga magaca Ilaahay iyo barakadiisa. Siday Asmaa bintu Cumays uga wariyeen Axmed iyo Ibnu Abi Xaatim iyo keyrkoodba. Ibnu Casaakir iyo keyrkiisba, sida Abu Alkhayr Alqaswiini, waxay Anas ka wariyeen inuu Cali Faatima doonay kadib markay Abubakar iyo Cumar dooneen, oo uu markaas Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku yidhi: "Qad amaranii Rabbii bidaalika", Rabbigee ayaa i amray inaan kuu guuriyo. Waa Caliye. Weliimada arooska Faatima. Alxaafid Abu Bishr Moxamed bin Axmed Alraazi Adduulaabi wuxuu Asmaa bintu Cumays ka wariyey inay tiri: Cali wuxuu arooska Faatima u weliimeeyey weliimo aan mid tiisa ka fiican waagaas la arag. Gaashaankiisa ayuu nin Yahuudi ah u rahmay, una ka soo qaatay hal wasaq oo shaciir ah nuskiis iyo timir iyo subag la isku daray iyo alaqti iyo wan, alaqtina waa jubnada, iyo wan Sacad bixiyey iyo dhowr aasac oo haruur ah oo ay koox Ansaarta ahi bixisay. Hal wasaq nuskiis siduu ugu xisaabay Doctor Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisa Axkaamu Zakaati wuxuu la mid yahay 13 kiilo iyo 600 oo garaam. Al aqti waxaa la yidhaahdaa jubnada fadhida oo adag oo laga sameeyo caanaha hore loo subag bixiyey, afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo cheese. Saac waa beeg, halkii saacna wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo 176 garaam. Aqal dhiska Faatima. Axmed wuxuu manaaqibta Cali calayhi salaam ku wariyey inuu aqalkadhiska Faatima calayhi salaamu ahaa kadiifad dhogor khafiif ah leh iyo sibraar biyaha lagu shubto iyo barkin harag ka samaysan, liifna laga buuxiyey. Waxaa intaas dheer sariir ka samaysan qoryo xargo la iskula xirxiray oo la mid ah sariirtay Soomaalidu tidhaahdo sariir cadiir ah, iyo joodari wan haragiis ka samaysan. Carruurta Faatima. Faatima waxay Cali u dhashay shan cunug oo kale ah. Kow, Alxasan, wiilka Faatima. Faatima gabadha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxay ku curatay oo ay Cali u dhashay Amiir almu'miniin Alxasan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ahna sibdiga Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ahna isaga iyo walaalkiis Alxusein madaxda shabaabta jannada. Warbixinta Alxasan iyo Alxusein kutubo dhan ayay u baahan yihiin oo halkan uga warbixin mayno. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeya oo Carbeed oo magacaas loo bixiyo, ayadoo uu Ilaahay magacaas isaga iyo walaalkiis u qariyey. Aniguna kitaab aan ka dhigay Alxasan iyo Alxusein mar kalaan akhrin doonaa haddii Ilaahay idmo. Alimaam Alxasan wuxuu dhashay nuska Ramadaan ee sanadka saddexaad ee hijrada. Nebiguna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ugu walqalay wan, timaha ayuuna ka xiiray isaga iyo walaalkiis Alxuseynba, oo culayskooda oo qalin ah waa fidee masaakiinta ku sadaqaystay. Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam jannada uga keenay go' xariirta jannada ah oo uu magaca Alxasan ku dhigan yahay oo.
Jibriil wuxuu yidhi, nabigu ku yidhi sal allahu alayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad wiilashaada u bixisid, oo wiilasha Faatime, oo aad u bixisid magacda wiilasha Haaruun, Nebi Haaruun. Markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo magacda ilma Haaruun maxay ahaayeen? Markaasuu u sheegay. Markaasuu yidhi, aniga luqadaydu, carabkaygu waa Carabi. Markaasuu Jibriil ku yidhi, waxaad toddoba u bixisaa Xasan u bixi. Xuseen markuu dhashayna wuxuu yidhi Xuseen u bixi. Muxasin markuu dhashayna wuxuu yidhi Muxasin u bixi. Arrinkaana waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo markaan Alxasan iyo Alxuseen ka warbixinayo. Alxasan ayaa dadka ugu ekaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, madaxiisa ilaa laabtiisa. Alxasanu wuxuu amiirulmu'miniin ahaa, waa boqorka dowladda islaamkee, 6 bilood iyo 20 maalmood. Kadibna wuxuu xukunka ku wareejiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Kadibna Alxasan waa la sumeeyey oo Almadiina Almunawara ku dhintay kadib markuu 40 maalmood xanuunsanaa sanadka 49aad ee hijrada. Alxasan waxaa hooyadiis Faatima lagula duugay Albaqiic. Laba, Alxuseynu wiilka Faatima calayhi asalaamu. Faatima calayhi asalaam, gabadha rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa kaloo Cali ay u dhashay Alimaam Alxusein ashahiid, sibtiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Alxuseynu wuxuu calool galay 50 habeen dhalashada Alxasan kadib. Alxasan iyo Alxusein iyo Muxasin waxaa saddexdoodaba magacda u bixiyey Ilaahay, oo waxaana Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam carabkiisa ayaa ku dhawaaqay. Markuu dhashay wuxuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam ugu walqalay wan. Alxuseynu ayaa dadka ugu ekaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam min laga bilaabo laabtiisa ilaa lugihiisa ilaa cagihiisa. Alxuseynu waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Karbala oo ku taala dalka Ciraaq sanadka 61aad ee hijrada. Qabriga Alxuseynu meeshuu ku yaallo Ilaahay tacaala oo keli ah ayaa og. Waxaase loo badiyaa inuu isaguna Almadiina Almunawara madaxiisu ku duugan yahay, oo taas waa wax la hubo. Madaxa Alxusein wuxuu ku duugan yahay Albaqiic, hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalkiis agtooda, calayhim asalaamu ajmaciina. Jirkiisuse wuxuu ku duugan yahay meeshii lagu duugay, meeshii lagu dilay oo ah Karbala, arliga Ciraaq. Saddex, Muxasin wiilka Faatima calayhi asalaamu. Faatima gabadha rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam waxay kaloo Cali calayhi salaam ugu dhashay wiil la yidhaahdo Muxasin oo isagoo yar dhintay. Dhicis ayuu ahaana waa la wariyey, siduu u wariyey kitaabka Ashajarati Annabawiya, kitaabu Shajara Annabawiya. Afar, Ummu Kulthuum gabadha Faatima. Faatima waxay kaloo Imaam Cali calayhi salaamu u dhashay gabar la yidhaahdo Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum waxaa Cali ka soo doonay oo ay guursatay Abu Xafs amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab, Allah raalli ka ahaadee, oo ay u dhashay wiil uu u bixiyey Zayd, oo walaalkii Zayd bin Alkhadaab uu ku sameeyey, oo iyo gabar Ruqaya la yidhaahdo oo uusan midkoodna cirib ka harin.
Markuu Cali gabadha siiyey ayuu Cumar wuxuu u tegey majliska muhaajiriinta oo uu ku yidhi, "I aqalgeeya." Markaasay waxay yidhaahdeen, "Yaan kuu aqalgeynaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan guursaday Ummu Kulthuum, gabadha Cali. Waxaan maqlay," ayuu yidhi Cumar, "rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo leh: kullu sababin wa nasabin wa sihrin yanqaticu yowma alqiyaamati ilaa nasabii wa sababii wa sihrii." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, xarig kasta iyo nasab kasta iyo xididnimo kasta way go'ayaan maalinta qiyaame intaan ka ahayn aniga nasabkayga iyo xariggayga iyo xididnimadayda, oo maalintaas waxba layskuma aha intaan ahayn xarigga iyo nasabka iyo xididnimada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Marka Cumar la dilay iyadoo u dhaxdana, waxay Umu Kulthuum guursatay Cawn bin Jacfar bin Abi Taalib oo ka dhintay. Markaasaa waxay guursatay walaalkiis Moxamed bin Jacfar bin Abi Taalib oo isaguna ka dhintay. Markaase waxay guursatay walaalkood saddexaad, Cabdullaahi bin Jacfar bin Abi Taalib, oo ay iyadoo u dhaxda ayadu dhimatay. Markay saddexdaas walaalaha ay kooda ugu dambeeyey ay guursatay oo ah Cabdullaahi bin Jacfar bin Abi Taalib, waxay Umu Kulthuum tiri, siduu Ibnu Sacad u wariyey: "Innii la astaxyii min Asmaa binti Cumays, maata waladaaha cindii, fatakhawafu cala athaalith." Waxaan ka xishoonayaa Asmaa bintu Cumays oo labadeeda wiil ayagoo agtayda ay agtayda ku dhinteen, waxaana u baqanayaa kooda saddexaad. Asmaa bintu Cumays waxay ahayd hooyada saddexaad wiil Jacfar bin Abi Taalib u dhashay, oo saddexdaas wiil oo Jacfar bin Abi Taalib waxaa dhashay Asmaa bintu Cumays. Annasaa'i wuxuu Cabdullaahi bin Jacfar ka wariyey inuu yidhi, markii Jacfar la dilay ayuu Nebigu sala Allahu calayhi waalahi wasalam wuxuu yidhi: "Udcu ilaya banii akhii, iigu yeera oo ii keena wiilasha walaalkay." Markaasaa naloo keenay annagoo aad carruurta digaagga na moodid. Markaasuu midka timaha xiira amray oo timaha madaxana laga wada xiiray. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Amaa Muxamed fayashbahu camana Abaa Taalib, wa amaa Cabdullaahi fayashbahu khalqii wa khuluqii, wa amaa Cawn fayashbahu khalqii wa khuluqii." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Maxamedna wuxuu u eg yahay adeerkeen Abu Taalib, Cabdullaahi aniguu ii eg yahay xagga abuuritaanka iyo dabeecaddaba, Cawnse aniguu ii eg yahay xagga abuuritaanka iyo dabeecaddaba. Kadib intuu gacanta iga qabtay oo uu ileexiyey, kadibna uu yidhi: "Allaahumma akhluf fii Jacfara fii ahlihi wa baarik licabdillaahi fii safqatihi fii safqihi fii safqata yamiinihi. Allaahumma akhluf fii Jacfara fii ahlihi wa baarik licabdullaahi fii safqata yamiinihi." Ilaahay oo Jacfar ehelkiisa u tarmi, Cabdullaahina ganacsigiisa u barakee. Saddexdaas walaalaha ah waxay carruur uga dhashay midka labaad oo ah Moxamed, waxayna u dhashay gabar iyadoo yar dhimatay. Sidaas ayayan Umu Kulthuum cirib uga harin ayaa la yidhi, siduu Alqastalaani U wariyey. 5, Zaynab gabarta Faatima. Faatima gabadha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay kaloo Imaam Cali calayhi salaam u dhashay gabarh la yidhaahdo Zaynab oo guursatay Cabdullaahi bin Jacfar bin Abu Taalib markay walaasheed ka dhimatay, waxayna u dhashay carruur ay ka mid yihiin Cali iyo Umu Kulthuum. Umu Kulthuumtan waxay guursatay ina adeerkeed Alqaasim bin Maxamed bin Jacfar bin Abi Taalib, ayna carruur u dhashay ay ka mid yihiin Faatima oo guursatay Xamza bin Cabdullaahi bin Azubayr bin Alcawaam oo ay ciribi uga hartay. Sidaas ayuu ubadka Cabdullaahi bin Jacfar wuxuu ka tarmay oo ka faafay wiilkiisaan Cali iyo walaashiis Umu Kulthuum, oo labadooduba sidaas ku yihiin carruurta Zaynab Azahraa. Qof kasta oo ayaga ku abtirsadana waxaa la yidhaahdaa Jacfari oo awowahood loogu magac daray, waana ashraaf oo dhasha Jacfar waxay ka mid yihiin ahlulbeytka, sakaduna waa ka xaaraan, waxayna wax ku leeyihiin sahamka Dulqurbaa oo qoyska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayay ka mid yihiin. Dhasha kale oo ku abtirsata Jacfar bin Abi Taalib ayanse Zaynab gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhalin, ayaguna waa ashraaf oo dhasha Jacfar waxay ka mid yihiin ahlulbeytka oo waa reer Bani Haashim iyo dhasha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam adeerkiis, sakaduna waa ka xaaraan, waxayna wax ku leeyihiin sahmka duu alqurba oo ay qoyska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka mid yihiin. Waxaase ka sharaf badan kuwa Zaynab gabadha Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ku abtirsada. Waxaase dhammaantood ugu sharaf badan dhasha ku abtirsata Alxasan iyo Alxusein. Wuxuu Alxaakim Jaabir ka wariyey Abu Yacla uu isaguna Faatima calayhi asalaam ka wariyey inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: likulli bani aadama Ummu casaaba ilaa ibnay Faatima, anaa waliyuhumaa wa casabatuhumaa. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, carruurtayda kulligood waxay leeyihiin Ummu casaba intaan ahayn labada wiil oo Faatima, labadooda anigaa weligooda iyo casabadooda ah. Casabana waa qabiilka. Casaba waxaa la yidhaahdaa qaraabada iyo tolka ninka aabbihiis ku abtirsado. Sidaas ayuu Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu abtirsiga Alxasan iyo Alxusein geliyey oo uu u nisbeeyey isaga laftiisa sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Walaashood ay wada dhasheenna kuma uusan darin, maxaa yeelay carruurta ay dhalaan waxaa loogu abtirinayaa aabbayaalkooda dhalay, oo sidaas ayuusan cunug kasta oo ay shariifadi dhashay shariif ku ahayn oo nasabka aabbaha dhalay ayuu qaadanayaa, siduu ku qoray Asayuuti kitaabkiisa Assulaalatu Azaynabiya. Wiilkiisa ama cunug kasta oo uu nin shariif ah dhalo waa shariif oo sakadu uma bannaana. Intaasaan markaan uga baxayaa, waxaana ku xijinayaa dhimashada Asayida Faatima calayha asalaamu. Faatima gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxaa la oofsaday 6 bilood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dabadiis, markay 3 habeen ka gudbeen bisha Ramadaan ee sanadka 11aad ee hijrada, ayadoo 29 sano.
Jirta. Ibnu Cabdulbar wuxuu wariyay inay Faatima ku tiri Asmaa bintu Cumays: "Inii qad istaqbaxtu maa yusnacu binnisaa'i, yutraxu cala almar'ati athawbu fayasifuhaa." Faqaalat Asmaa: "Yaa binta rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, alaa uriika shay'an ra'aytuhu biardi alxabasha?" Fadacat bijaraa'idin rutba faxanatha, ثuma طرحت عليها ثوبا، فقالت فاطمة: ما أحسن هذا، تعرف به المرأة من الرجل، فإذا أنا مت فأغسلني أنت وعلي ولا يدخلن علي أحد. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan u arkay inay aad u xun tahay waxa haweenka lagu falo, waana markay dhintaan oo meydkooda qubuuraha loo qaadayo. Waxaa la dul saaraa maro, markaasaa jirkeeda maradaasi tilmaamaysa oo sifaynaysa. Markaasay Asmaa waxay tidhi: "Inanta rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi waali wasalam, ma ku tusaa waxaan ku soo arkay arliga Alxabasha?" Markaase waxay tidhi in loo keeno laamo geetimireed oo qoyan. Markaasay laabtay oo ay dhigo oo kale ka dhigtay, waa dhigaha godan, oo ay markaas maro ku dabooshay oo ay sariirta ku dul dhistay. Markaasay Faatima waxay tidhi: "Maxaa sidan ka fiican oo laamahaas la goday oo marada la dul saaray ayaa sariirta meydka haweenka lagu qaaday oo la dul saaraya?" Waana waxaan maanta nacashka niraahno oo rag iyo dumarba maanta lagu wada qaado, oo sidaasaa haweenka looga aqoonaya ragga. Marka markaan anigu dhinto, ayay Sayida Faatima calayhi salaam tiri, adiga iyo Cali idhaqa, axad kalena yuusan ii soo gelin. Waana marka la dhaqahayo. Waa intaas warkeedu calayhi asalaamu. Sidaas ayaana la yeelay. Faatima waxaa ku tukaday, siduu Albukhaari u wariyey, Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Faatima calayhi salaamu waxaa qabrigeeda galay, siduu Ibnu Sacad u wariyey, Alcabaasu, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam adeerkiis, iyo wiilkiisa Alfadlu bin Alcabaas iyo Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Faatima waxay ahayd qofka ugu horeeya oo nacash maro lagu deeday lagu qaado. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo fadhiya bartuu ku yiilay ayada hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu, oo halkaas fadhido ugu dhashay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam afar gabdhood iyo laba wiil. Gurigaas dhexdiisa ayayna ku dhimatay Safiya, Shariifa Safiya hooyadeed Khadiija, gabadheeda oo ah Safiya hooyadeed Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, gurigaas ayay ku dhalatay meeshay gabadhu fadhido. Gurigaasna waxaa loo bixiyey oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu gurigan ka guuray 1443 sano iyo qiyaas 2 bilood Mar hadda laga joogo oo markaasuu Madiine u guuray. Wuxuu soo galay isagoo 25 sano jira, wuxuuna ka baxay isagoo 53 u buuxsantay bisha Rabiicul Awal oo uu 53 sano jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigan Alxaarithi wuxuu yidhi wuxuu u jiraa 18 mitir derbiga qorax ka soo baxeed ee Almasjid Alxaraam, waana meeshii shariifaddu fadhido. Waxaa halkan ku islaamay 39-ka ugu horreysay oo diinta islaamka soo galay, ayna ka mid yihiin Imaam Cali, Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan. Hooyada mu'miniinta Khadiija waxay maalkeeda iyo xooggeedaba ku bixisay fidinta diinta islaamka, waxayna islaamka gaarsiin jirtay haweenka oo idil, siday hadda Shariifa Safiya u gaarsiiso gabdhaha Soomaaliyeed. 13 sano ayaa waxyigu ku soo deganahayay oo waxaa ku tilay qubatul waxyi. Markaasay Boqor Fahad iyo muftigiisa camoolaha ahaa waxay u bedeleen oo ka dhigeen musqushaas aad u jeedid videogan aad ka arkaysid. Markii la qoday oo uu soo baxay oo la arkay ayay musqul ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waa qoys daahir ah, ahlulbeytku waa daahiriin. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sal Allahu alayhi wasalam, iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa u jeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa gurigooda meeqa qololay leeyihiin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa derbiga waqooyi ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam iyo Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam. Waxaan tegaynaa dhanka galbeed ee guriga, kadibna dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana dhanka galbeed ee guriga Asayida Faatima calayha asalaam, oo gurigeedu wuxuu lahaa albaab u furma rawdada, albaab kalena maba lahayn oo dariiqa u furma. Ninka dharka buluuga qaba ah wuxuu dhinac waxaa bidixiisa ah guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam, wuxuuna hor fadhiyaa albaabku ka soo geli jiray Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam markuu guriga Caaisha ka soo baxayo oo uu masjidka soo gelayo. Waxaa halkaas dambe uga jeedaa dad u socda inay nebiga calayhi salaatu salaam salaamaan. Nakeena aan aadne dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana meesha halkaani waa derbigii waqooyi mar kale. Albaabkaasi waa baabu annabiyi, baabu Cuthmaan, baabu aali Cuthmaan, baabu aljanaaza, baabu albaqiic. Halkan dadka halkan dheer waxaa ku oli jiray guryo nebiga sal alla alay slam qaarkood. Waa kana derbigii qorax ka soo bax ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam, albaabkeediina waa kana. Qufulka waxaa ku dhigan Huwa alxabiib aladii turjaa shafaacatuhu min kulli howlin min alahwaali muqtaximin, oo ah tix ka mid a burdaha. Waxaad u jeedaa qabriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo qabriga labadiisa saaxiib Abubakr Asidiiq iyo Cumar bin Alkhataab oo ku jira qolka Asayida Caaisha. Waxaa ku dhegan guriga Sayida Faatima oo aad u jeedid, oo qaarkiis lagu daray qolka Caaisha markii dib loo dhisahayey. Waxaad u jeedaa mixraabka Sayida Faatima oo gurigeeda ku dhex jira iyo mixraabkeeda tahajudka. Waxaad u jeedaa albaabka ee guriga Faatima calayhi asalaamu. Waxaan ka soo qaatay musawirkan kitaabka Doctor Maxamed Elyaas Cabdulghani oo Sacuudiga ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa qayb ka mid ah qaybaha ahlulbeytka ee qubuuraha Baqiiqulgharqad. Waxaa geeskan dhinacan ku duugan qubuuraha aad u jeedo sayidatu nisaa'i alcaalamiina asayida Faatima calayha asalaam, asayid Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam, asayid alimaam Alxasan iyo ra'sul Xusein, Xusein madaxiisa oo jirkiisu wuxuu ku duugan yahay Karbala, Ciraaq. Halkaana waa madaxiisa ashahiid Alxusein. Waxaa kaloo ku duugan Cali Zayn Alcaabidiin, wiilka Alxusein. Wiilka Zaynulcaabidiinna Maxamed Albaaqir ayaa ku duugan, iyo wiilka Maxamed Albaaqir Jacfar Asaadiq. Waxaa kaloo ku duugan Caqiil bin Abi Taalib, Cali walaalkiisa ay isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa kaloo la yiri oo kutubada qaarkood ay sheegeen inay dhinacan ku duugan tahay Asayida Faatima binti Asad, oo ah hooyada soo korisay Nabi Maxamed sal ly salam, Cali iyo Caqiilna hooyadooda ah. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay la duugan tahay Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo halkan ka fogeyn. Waxaa kaloo ku duugan halkan Alcabaas bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo malaha kuwo kalena.